Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Wuxuu idinkaga imaanayaa TV-ga Universal stuudiyihiisa magaalada Nairobi. Waraysiga toddobaadka waxaa xilligan marti iigu ah maareeyihii hore ee degmada Kamukunji, Maxamed Ismaaciil Shiino, oo ah xubin firfircoona u dhaqaaqda arrimaha bulshada ee xaafadda Islii, magaalada Nairobi. Guud ahaan dalka Kenya waxaa ka socda tirakoob lagu diiwaangelinayo guud ahaan bulshada ku nool deegaankan. 10kii sanaba mar ayaa la qabtaa tirakoobka oo ay wada wasaaradda qorsheynta ee dalka Kenya. Maxamed Ismaaciil waxa uu ka mid yahay dadka ka howlgalaya xaafadda Islii ee diiwaangelinta qaybta ka ah ee qoraya. Waxaan jeclaan lahaa bal kusoo dhawow marka hore TV-ga Universal. Ilaa iyo 24-tii oo uu bilowday tirakoobkan oo maanta ku saddex ah, waxaad ka mid ahayd shaqaalihii ka shaqaynayay howlahan tirakoobka ee diiwaangelinta ay ka socoto guud ahaan dalka, gaar ahaan waxaad ka howlgelaysa xaafadda Islii. Bal siduu ku bilowday horta markaad sharaxaad guud ka bixiso, muxuuse yahay tirakoobkan 10ka sanaba mar la qabto?
Waa mahadsan tahay Xamdi, waana salaamaya bahda Universal TV iyo dhammaan dhegeystayaasha. Haddaan guud ahaan uga hadlo tirakoobka guud ee maanta socda, 10kii sanaba waxaa la qabtaa hal mar wadankan, waana wax adduunka wadamadoo dhan ay qabtaan. Hay'adda Qaramada Midoobay qeybteeda qorsheynta ah qodobo iyo dastuuri ay soo saartay waayo wadan kasta laga doonayo in 10kii sanaba uu hal mar isdiiwaan geliyo, la ogaado in tirada dadka ku nool intay yihiin. Tiro dadka keliya ma ahan, hataa hantida dadka ay leeyihiin, ha noqoto xoolaha, ha noqoto beecshariga, wax oo dhan, warshadaha iyo wax oo dhan. Marka waa wax mar walba si caadi ah u dhaco, 10kii sanaba hal mar la tirikoobo. Wadankan tirikoobkii ugu dambeeyey wuxuu dhacay 2009-kii, kanna ayaa hadda kii lixaad ah tan iyo intii wadankan la bilaabay tirikoobka. Tirikoobkana waa wax iska caadi ah, wasaaradda qorsheynta ee qaran ayaa qabata, iyadaa dhaqaale loo siiya marka miisaaniyad sanadeedka la aqriyo. Waxayna sameysaa, waxay muddada tirakoobka ay cayintaa, waxaana tirakoobka 10kii sanaba hal mar xilliga la qabta ee dastuurka baarlamaanka laga ansixiyay ay tahay bishii sideedaad 24-keeda sanad sanadkan. Sanad walba oo la qabanayo 10kii sanaba marka waxaa la qabtaa bisha sideedaad 24-keeda ayaa la qabtaa. Waxaana wasaaradda ay sameysaa in ay dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxay ama iskoolada soo dhameeyey tababar la siiyo muddadaas 2 isbuuc ama 3 isbuuc camal ah, qaabka su-aalaha iyo dadka ay u su-aalayaan iyo qalabka ay isticmaalayaan. Kadib xaafadda lasoo geliyaa, markaasay guri walba ayaa la tirakoobaa. Ma ahan qof kastoo wadada marayo, guri walba qof kasta guriga ayaa loogu tegayaa, su-aalaha meesha ku jira ayuu ka jawaabaya. Waana wax dowladda muhiim u ah, annagana muhiim noo ah, maadaama dowladda sanad walba ay dhaqaalo bixiso, dhaqaalahana ay ku bixiso gobol walba, degmad walba, degmo walba iyo xaafad walba tirada ku nool ay qiyaas ka qaadataa. Markaasay horumarinta xaafadaas iyo dhaqaalaha ay dowladda gelinaysa waxay ku qorsheysaa inta tiro oo ku nool iyo inta warshado ku yaallo, ama hadday yihiin dad xoolo dhaqata ah xoolaha ay leeyihiin, iyo waxay ka qiyaas qaadataa in gobolkaas ama degmadaas waxay u baahan tahay sanad walba, maadaama dadka su-aalaha la weydiinaya ay ka mid tahay householda loo yaqaanaa, qofka noloshiisa, wuxuu ku nool yahay, shaqada uu qabto maalintii oo dhan, inta saacadood uu shaqeeyo, su-aalaha waxaas ayaa ka mid ah. Qofka meeshuu ku dhashay, meeshuu kasoo jeedo. Waxaa ka mid ah waxbarashada qofka in la weydiinayo. Qofka waxaa la weydiinayaa in uu xaas leeyahay, hadday dumar tahay inay oday leedahay, caruur inay dhashay, inay caruurta ay dhashay ay ka mid yihiin dad curyaamo ah, sanadkii lasoo dhaafay reerkaasay tahay gurigaas la wareysanaya inuu qof ka dhintay hadday jirto. Caafimaadka qofka la weydiinaya, indhihiisa aragtida inay fiican yihiin, caafimaad ahaan qofka inuu fiican yahay iyo wixii la mid ah. Qof guriga laftiisa waxaa la weydiinaya guriga inuu yaalo television oo digital ah ama analog, telefoonna inaa isticmaashaan, inta qof oo telefoon isticmaasho, guriga internet hadduu ku jiro, internetka su-aashaas way ku jirtaa, waa lagu weydiinayaa. Saa ula socotid, sanadkan bilowgiisa dowladda waxay keentay barnaamijka la yihahdo Huduma Number. Huduma numberkaasna qof su-aasha way ku jirtaa. Haddaa Huduma Number iska diiwaangelisay, su-aashaas waa lagu weydiiyey, Huduma Number ma isdiiwaan gelisay? Ha, haddaad tirahdid, markaa kadib ayaa qofka waxaa la weydiinaya aqoonsiga uu isku diiwaan geliyay. Hadduu muwaadin yahay waddanku dhashay, ID-ga kibaandhaha loo yaqaan ayaa la weydiinaya, markaasaa meesha la gelinaya oo numberka la qoraya. Haddaad qaxooti tahay, alien kaarka ama mandate-ka hayst isku diiwaangelisay, mandate-ka numberka ama alien numberka ayaa la qoraya. Haddaad nin basaboor ku joogo, visa deganaansho iyo lahaana, basaboor numberka isku diiwaangelisay ayaa meesha la gelinaya.
Shiina, marka laga hadlo in wadankii tirada guud ee populationka ku nool la ogaanayo ka sokow, maxaa fursado ah oo horta dadku helayaan marka la diiwaan geliyo ama deegaanada xitaa gobolladii?
Waa saa la socoto, wadanka waa wadan iska wadankeena musuq maasuqa ayaa dib noo riday, laakiin hadduu wadan musuq maasuq aan ahayn oo ahaan lahaa, maanta wadanka horumar ayuu gaari lahaa. Wadankan wuxuu ka mid yahay wadamada ugu dhaqaalaha badan Africa, wadamada galbeedka iyo Mareykankana ay ku xisaabtamaan. Haddii si sax ah tirakoobka markuu u dhaco, dhaqaalahana si sax iyo qorsheynta loo sameeyo, markii la sameeyo si sax ay dadka u gaarto, faa'iido badan ayaa noogu jirto. Waayo saa ula socotid, hadda xaafadeenan Islii 5-tii sano lasoo dhaafay wadooyin badan ayaa la dhisay, layrarkii wadooyinka ayaa la geliyey, dowladda hoose waa la socotaa nadaafadda iyo qaabka xoogga ay u saartay. Qorsheyntay ka mid ahayd tirakoobkii hore ee 10-ka sano wixii ka mid la tirikoobay ayay ka mid ahayd in xaafadda Islii ay dib u dhacsan tahay, wadooyinkeeda xun yihiin, bulaacadaha kuwa hore ay ahaayeen, dadka tiradooda ay soo badanayso, waxbarashada iskoolada inay ku yar yihiin, isbitaalada dowladda ay leedahay xaafadda inuusan ka jirin. Waxyaalahaas oo dhan ayaa laga qorshe qaataa. 10-ka sano soo socotana waxay ka mid noqonaysaa dowladda inay qorsheyso inay Islii isbitaal u dhisto hadday u baahan tahay. Baahida jirto ayaa laga ogaanaya, markaas kadib ay dowladda miisaaniyadda ay bixinaysa iyo qorsheynta ku darsanaysa.
Islii ama Kamukunji ama Nairobi iyo guud ahaan dalkaba Soomaali badanaa ku nool. Inta badan Soomaali waa reer guuraa, qaar waa qaxooti. Dad kaloo waxaa jira dhalinyaro oo Soomaali oo iyagana xaafadihii ama magaaladii jooga oon labadaba reer guuraana ahayn, qaxootina ku jirin, sharcina aan lahayn oo magaaladii ku nool. Iyaga laftirkooda fursadahaas maxay luminayaan haddii aysan ka faa'iidaysanayn?
Horta waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, khaasatan kuwa reer Islii ah, maalmahan waxaa xaafadda la isdhex maray warar been ah in tirakoobka uu yahay laisdabageli doono, raaf uu dhici doono, dadka la ogaan doono dhaqaale. Cabsi badan ganacsatada hataa intay baqeen waxay isleeyihiin haddii si runta ay sheegaan in dowladda dhaqaale ay soo weydiisan doonto, canshuurta lagu kordhin doono iyo waxyaalo lamid ah. Taas warkaas waa war aan sax ahayn. Tirakoobkan waxaa waye haddaa war beena sheegto oo lagugu ogaado inaad been sheegtid, waxaad mutaysanaysaa xabsi oo hal sano ah iyo ganaax la socdo. Waana qasab qof kasta in la tirikoobo. Annaga haddaan mas-uuliyiinta xaafadda nahayna waxaan ku baraarujinaynaa in qof kasta uu runta sheego, tirakoobka saxdana uu dhiibo, su-aalaha la weydiiyo si sax ugu jawaabo, guriga markii la yimaado inta qof oo ku nool inuu saxda ka sheego hadday 10 yihiin. Annaga waana dad muslimiin nahay, Soomaaliya dhaqan aan leenahay, diinteena ayaa noo banaysay inaan labo saddex qofkii awoodo inuu guursado aan calaf u galo, in aan la qarin, tiradana aan la yarayn. Taas horta waa iga dardaaran, waana ku baraarujinaya qof walba in tirada saxda uu sheego. Haddii hataa qofka nolosha waa iska dhib Nairobi, dadka markay guryaha ijaartaan qolalka ayay iska ijaaraan, in ay sheegaan inay dhahaan qolkaasna dad kala gaara u degan, dhalinyaro ah oo ka ijaarnay, ama ha noqdo qoys oo hadda cusub, ayagana laftooda la tiro koobo, tiradooda saxda ay dhiibaan. Guud ahaan reer guuraan u badan nahay, waqooyi bari aan kasoo jeednaa Soomaaliya haddaan nahay.
Marka gobolada dakhli la qaybsanayo oo miisaaniyadda sanadka ama budgetka lasoo gudbiyo, baahiyaha lagu jaangooyaa, tirada sidoo kale fursaday ka tahay, qeyb ay ka tahay. Soomaalida marka haddaysan isdiiwaan gelin ama diiwaangelintii sidii la rabay looga faa'iidaysan, dhaqaalaha berri dowladdu markay miisaaniyad bixinayso saameyn ku yeelana goboladii?
Saameyn weyn ayuu ku yeelanayaa, maadaama dhaqaalihii hoos u dhacay. Dadkii haddii aysan tirakoobin, tirada dadka ay yaraato, dhaqaalihii la siinayay gobolkaas ama magaaladaas hoos u dhacaya, waa laga yaraynayaa. Tan kale oo xigta waxay tahay haddii degmo walba waxaa laga doonayaa tiro qiyaas ah oo dada inay ku noolaadaan 25,000, 28,000 inay tahan umalena. Tiradaas hadday ka hoos dhacdo, waxaa dowladda ay ku khasbanaysaa degmadaas in degmo kale lagu daro ama tuuladaas tuulo kale lagu daro markii wax la qorsheynayo ama kuraasta siyaasadda lala ah. Waxaa laga yaabaa haddii Mandheera tiradeeda maanta ay yaraato in Wajeer lagu daro. Gaariso tiradii laga rabay countiga hadday gaari wayso, dadka tirakoobka ay gaari weyso, waxaa laga yaabaa Mombaasa ama Tana River in lagu daro. Degmadeeda ay dhumiso. Waana dib u dhac, maadaama annaga hadda saddex gobol aan leenahay: Wajeer, Mandheera iyo Gaarisa. Dad siyaasiyiin ah ama xisbiyaha waxay wadaan in maadaama 47 gobol uu wadanka yahay oo loo qeybiyey sifo in la yareeyo, maadaama shantii sano, 10-kii sano hadda lasoo, 7-dii sano lasoo dhaafay, sidii dastuurka cusub loo sameeyey, dhaqaalihii wadanka iskeeni waayey, mishaaraadka dowladda ay bixin waysay, maamul goboleedyada ay bixin waayeen, in culeyskaas badan, xilalkaas badan la yareeyo. Marka sifo aan loo yaraynin waa in mas-uuliyiinta iyo ganacsatada iyo culamaa udiinka gobolada waqooyi bari kasoo jeeda ay dadka wacyigeliyaan, ay banaanka usoo saaraan kuwa hataa Etoobiya aaday ama Soomaaliya. Waxaa lagu jiraa xilli abaar ah. Bil kastoo sideedaad wadankan gobolada waqooyi bari waxay u badan yihiin xilli abaaray kusoo aadaa.
Daaq ayaa waxaa loo soo raadsaday goboladan kale ee wadanka ah ama wadamada dariska ah. Marka in maalmahan dhanba waxaa idaacadaha mas'uuliyiinta tagayeen, dadka ayay tuulooyinka ayay tagayeen sifo ay dadka loo wacyigeliyo, tirakoobkan ay uga qayb qaataan, nambarka saxna ay u sheegaan loo helo.
Loo wacyigeliyo. Qaxootigoo kale, dadaa ku nool hadda xeryaha qaxootiga Kaakuma iyo Dhadhaab iyo iyaga laftirkooda qaxootiga marna Isliyay kula joogaan, magaaladay joogaan, mar waa dad Soomaaliya oo Muqdisho iyo wadankii Soomaaliya u laabtaan. Fursadahaas ay wareegayaan marka doorashadu ay jirtoo kale, sidee loo xakameyn karaa, dadka uga faa'iidaysan karaa si berri codkoodii ay diiwaangelintii iyo dadkii wadanka u tirsanaa ay qayb ka noqdaan?
Su'aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah horta waxaa ka mid ah in qofka guriga madaxa la wareysanaya, aabbaha ama hooyada. Waxaa la weydiinaya sanadka lasoo dhaafay ilaa maanta ma jiraa qof dibadda u dhoofay. Markaas mar hadduu jiro waa sheegaysaa magaciisa, waana la diiwaan gelinaya. Marka qorshaha qorsheyntay ka mid tahay tirada galaysaa markaas, hadduusan jirinna ma jiro. Marka taas dhibaato ma leh. Qof hadduu safro uu maqan yahay waa inaad sheegtaa, dhibaato ma leh.
Waa inaad sheegtaa.
Laakiin qaxooti ahaan wax dhibaatay u keenaysa ma leh. Tirakoobkaas wadanka dowladda way ogtahay in qaxooti uu joogo, dad ajanabi ah inay joogaan ay ka ganacsadaan ama marti ah ay joogaan dalxiis u yimaadeen way ogtahay. Dowladda waxay ogtahay dad sharci la'aan inay wadanka ku nool yihiin. Marka cabsidan badan ay dadka qabaan, dowladda hadday rabto dad inay musaafuriso, wixii sharci la'aan ay soo qabato waa wax fudud ay maanta samayn karto, berrina ay samayn karto. Marka dadka war been ayaan loo sheegin.
Qofka sharciga haysan isaga diiwaangelina looga baahan yahay?
Qofka aan sharci haysan laftiisa diiwaangelinta loogu baahan yahay, maadaama hadduusan la weyd wadanku ku nool yahay.
Wadankiibu ku nool yahay.
Qof kasta gurigiisa ayaa albaabka loogu garaacaya. Marka guriga la yimaado waa inaad sheegtaa qofka sharci leh kan sharci, maadaama qof kastoo guriga ku nool magaciisa lagu weydiinaya, xilliguu dhashaa lagu weydiinaya iyo da'diisa.
Iyo kan sharci leh.
Mar hadduu qangaar uusan ahayn dhib ma leh, oo waxaa lagu leeyahay iskool ma dhigtaa, su'aalihiisa ma badnaanaya. Laakiin hadduu qangaar yahay waxaa lagu leeyahay sharci ma leeyahay. Hadduu sharciga uu leeyahay, hadduu qaxooti yahay alienka qoraysaa, mandateka hadduu yahay mandateka ayaad qoraysaa, hadduusan lahaynna ma lahan ayaa leedahay. Qofka waa sharci la'aan, waddanka sharci la'aan ku joogo. Maadaama dadka diiwaangelinaya ay yihiin dhalinyaro hadda lasoo tababaray oon dowladda u shaqeyn, si joogta uma shaqeynaan, muddadan kooban bis ah qandaraas ayaa la siiyey 3 toddobaad ah inay arrintaas fuliyaan. Ayaga howl u taalla maahan inay dad maahan, ayaga howl u taalla maahan inaan qofka sharci lahayn, qofkaan sharci ma lahayn hala qabto.
Dadka sharciyada bixinaya ku qabanaya maaha.
Shaqo u taalla maahan. Shaqadooda keliya waxay tahay in guri walba inta tira oo ku nool iyo su'aalahaas halka ku qoran maciishad. Su'aalaha qaar waa noloshay khusaysaa, qofka noloshiisa, guriga ijaarkiisa iyo shaqada qofka uu ka shaqeeyo, inta saacadood uu shaqeeyo, inta qof oo shaqeyso, inta arday ah jaamacad dhigato, dugsi hoose dhexe dhigato, ya iyo wixii la mid ah. Wax kale oo ka quseeya male. Marka qofku uu imaanaya su'aalahaas ayuu kaa waa uga jawaabaysaa, qadkuu gelinaya. Markuu saa intuu sii gelinaya, markuu dhameeyo wuxuu horey qadku safarku ku dhacaya.
Dowladdu waa haysata.
Dowladda way haysataa jaab.
Waa gartay. Hadda 24-tii bilowday, 3 cishuu socdaa. Xaafadan Isliyaad adiga ka mid ahay dadka ka howlgalayo, dadka diiwaangelinaya. Huduma nambarkin waa la ogaa. Soomaalidu waxaad moodaa marka hore inay xoogaa wixii wax weynaysan u arkin, laakiin maalmaha dambe ay kusoo baraarugaan oo xilliyada hore oo fursadaha ay jirto aan laga faa'iidaysanayn, kadibna ciriiri badan iyo line iyo dadkii buuq uu yahay. Inkastoo tan hadday ka duwantaho guryaha dadka loogu tagaayo, siday horta bulshada u fahmayaan oo waxaan uga faa'iidaysanayaan?
Markii hore inta 24-ka aan la gaarin, 22-kii iyo 23-kii waxaan sameynay guri walba oo xaafadda ku yaallo ayaan booqanay. Waxaan weydiinay magaca qofka mas'uulka ka ah, aabbaha hadduu joogo ma joog ahaa, magaciis magacaan qornay iyo inta tiro oo qofka ku nool, hadday 12 yihiin, hadday 5 yihiin, hadday 6 yihiin. Taasoo ah waxaan u sameyn guri kastana waxaan ku qornay number, maadaama wado walba ama saddexda guriba uu hal qof tirinayo, sifa ay ugu fududaato number 1 guriga uu ka bilaabayo iyo meesha uu ku dhammaynayo, maadaama dhinaca kalena uu qof kale ka soo wado uu isku dhac u sameeyo.
Number.
Guri walba waxaan sameynay number aan u yeelnay oo xaafadda dhan ku yaalo oo hawsha noo fududeeyo. Guri walbana qofka mas'uulka ka ah magaciisana qadku ku jiraa. Labada maalmood oo ugu horeysa ayaan hawshaas sameynay, waxayna noo fududeysay dadka inaan ka dhaadhicino hawsha aan qabanayn inay howl noocan tahay, su'aalahaas aad ka jawaabayso, dhib kale uusan jirin. Marka taas ayaa noo fududeysay in shalay iyo maantaba aan sameyno guryaha aan tagno dhan dadka inayna soo dhaweeyaan, walow ay jiraan hal iyo labo guryihii ay degeen ay joogeen intay ka tageen la yirahdo maadaama caawa la imaanaya intuu jira cabsi guri kala seexday.
Meel kale seexanayo oo guryihii xiran.
Guryihii waxaa laga in carruurta ugu tagaan, qaarna way xireen. Kuwaasoo kale waxaan sameynaa, waxaan u dhaafnaa kaar in aan usoo noqonayno. Marka waxaan ka codsanaya kuwii guryaha kala tagay hataa guriga ay tageen laftooda in ay yiraahdaan marti waa qofkaan noo yaa caawa keliya nala seexday, asagana la diiwaan geliyo, maadaama aysan naga yaraan tirada. Annaga waxaa noo muhiim ah inta cadadka, hataa tiro been ayaan la sheegin, laakiin inta ku nool saxda in laga sheego, tiradeedana saxda ay soo baxdo, aan tiradaas ku helno miisaaniyadeena iyo qorsheynta dhaqaalaha Aan ku helno horumarkaan u baahannahay in aan ku helno, maadaama dowladda hadday ogaatay in xaafadda Islii ay ku nool yihiin 300,000, isbitaalna aysan xaafadda lahayn, goob caruurta ay ku ciyaaraan garoomadii iyo aysan lahayn, dowladda qorsheynta waxay ku darsanaysaa in ay dhul iibiso, isbitaallo laga dhiso, garoomada caruurta ay ku ciyaaraan iyo meelaha madadaalada ay tagaan, maadaama xaafadaha kale ay leeyihin oo una qasab ah la doonayo iyo wixii la mid ah.
Inay tirada badato.
Iskoolada dowladda ay leedahay xaafadda uu dugsi hoose dhexe waa labo in aysan ku filneen. Marka dowladda waxay qorsheynaysaa inay dhul iibiso, iskoolo kale ay dhisto, isbitaallo dowladda leedahay ay dhisto iyo wixii la mid ah. Marka inaanan war saxda laga tiradana aan la yarayn, fursaddaas inaanan beerdarayn ayaan ka codsanaya.
Waa gartay. Mar kastoo tirakoob la sameeyo dad badanaa ka howlgala, qarashna wuu ku baxaa. Dhaqaale intee la eg ayaa hadda loogu talagalay barnaamijkan? Tiro intee la egaasa ka qaybgalayso?
Dhaqaalaha guud hadda ma soo diyaarin, intaasay dowladda ugu tirgashay ma oran karo, ma rabi inaan tiro qaldan dhiibo. Laakiin xaafadeenan Islii dhowr qaybood ayaa laga dhigay, afar qaybood ayaa laga dhigay. Qaybteenan hadda oo Islii North, dhalinyarada wax tiro koobayso waa ilaa iyo 83 dhalinyaro.
Wadadan?
Qaybtan Islii North intay ku fadhido madada Moratina ilaa Second Avenue, waxaa la socdo 83 kale oo odayaal xaafadda iyo dhalinyaro xaafadda ah oo wehelinayo oo caawinayo oo xaafadda qayb nin walba. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada inaysan fahamsaneen aaggaan ay ka yimaadeen, aaggaas kale aysan fahamsaneen, inay u fududeeyaan ayna weheliyaan. Waxaa kaloo la socdo hal askari. Aag walba waxaa supervisor ay leeyihiin. Toddobadii dhalinyaraba waxaa la siiyey qof haga oo supervisor ah. Qofkaas ayaa waxaa la siiyey laba nin oo askari ah ama laba askari ah oo haddii ay u baahdaan dhalinyarada dhib la kulmaan, aagaas ay telefoon soo diraan, mar aagaas dhibkaasaa ka jira, in askariga uu stand by ahaado oo aagaasna uu ka dhawaado. Marka xagga amnigana waa la sugay. Dhalinyarada xaafadda tirikoobaysana waa inta, aaga kalena waa si lamid ah intaasoo kale. Saddexda aagba saas ayaa loo qorsheeyey. Waxaan rajeynaya muddadana 24-ka ilaa iyo 31-ka bishan ayay soconaysaa. Guriga caawa qofka laga waayo, subax ayaa loo soo laabanayaa, saas ayaa loo tirikoobaya, maadaama dad inta badan maalintii ay shaqo aadaan, habeenkii guryaha imaan. Saas waa qorshaha Habeen loo geeyey.
Sababtaas habeen loo geeyey.
Laakiin gurigii waxaa laga yaabaa inuu nin askari leeyahay habeenkii shaqo ku maqan yahay, ama dhakhtar uu yahay aabihii uu maanta isbitaalka shaqo ku maqan yahay, ama waardiye uu yahay oo waardiye shaqadiisa habeenkii ku maqan yahay. Subaxii ayaa dib loogu soo laabanayaa, isagana saas loo tirikoobaya.
Muddo intee la egay soconaysaa barnaamijkan marka diiwaangelinta?
Ilaa waa kuu sheegay, wuxuu soconayaa ilaa iyo 31-ka bishan Agast. Waxa maalin 24-ka ku ekaa ma ahan, 24-ka ilaa iyo 31-ka bisha ayuu, waa muddo toddobaad, isbuuc waay.
Dadkii uu dhaafo maxay fursad u helayaan mise waa isku dhamaatay?
Telefoonno waxaa jiro ay wacan karaan, ama waxay imaanayaan xafiiska chiefka ee xaafad walba ku yaallo, ay yiraahdaan annagana lama diiwaangelin. Markaas ayaa waxaa loogu yeeraya qofka diiwaangelinayay, saas ayaa diiwaangelinta loogu sameynaya.
Marka hadda la fiiriyo Soomaalida positionka ay kaga jirto dalka Kenya, ama siyaasadda ama dhaqaalaha, door muuqday leeyihiin. Haddii dadka Soomaaliyeed faham darri ay dhaafiso inay kaga faa'iidaystaan diiwaangelintan 10-ka sano ah, oo intooda badan aad moodo markii diiwaangelin ama tirikoob wax laga hadlo sharciga dhinaciisa ay ka arkaan oo cabsi dareenkaas ay qabaan, siyaasadda laftirkeeda hadhow saameyn ma ku yeelanay kuraasta ay lahaayeen inay wax lumin karaan?
Way ku yeelanaysaa. Saa la socotid, tirakoobkii ugu dambeeyey 2009-kii ahaa, tiradan Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi Bari, dowladda dad siyaasiyiin ka mid ah iyo u ololeeyo waxay ka shaki ayay ka muujiyeen. Maxkamad ayay geeyeen, waxay yidhahdeen tiradaas macquul maahan inay Waqooyi Bari ka soo baxo, Soomaali tiradeeda inay intaas noqoto macquul maahan. Annagana Soomaali ahaan maxkamadda lafteeda waxaan wakiilaan u qabanay, annagoo kaashanayno xildhibaanada iyo ganacsatada iyo mas-uuliyiinta gobolka kasoo jeedo. Ilaa hadda maxkamadday taalaa. Marka ma doonayno marka inay sidii oo kale dhacdo. Waxaan ka codsanaynaa in tirada saxda ah la dhiibo, nambarkii 2019, 2009-ka tiradii oo ahaa 209-kii 2009-kii lasoo dhaafay, tirakoobkii lasoo dhaafay, nambarkii aan joognay inaan hoos ugu dhacno waxay nagu noqonaysaa magac xumo iyo anshax xumo. Marka waxaan doonayaa in mas-uuliyiinteennana kheyr Allaha siiyo iyo ganacsatadaba, tasbuucyadii lasoo dhaafay gobollada ayay ku noqdeen, wacyigelinta ayay ka mid ahaayeen, ayaga laftooda halkaas ay iska soo diiwaan geliyeen. Tirada nambarka waxaan doonaynaa in uu laba jibaarmo sifa aan u noqono, maadaama gobol iyo qabiil iyo laisku tirinayo, qabiilka hadda saddexaad ama afraad ayaan ka ahayn 209-kii, inaan labaad ama saddexaad soo galno, aan muujino inaan xoog iyo tiraba iyo dhaqaalaba waqti la geliyo, aan noqono nambarkii nambar ka fiican oo ka tiro badan inaan noqono sanadkan ayaan rajaynayaa.
Maadaama wacyigelin badan la sameeyey, sifo dadka kale waddankan ugu nool ay u ogaadaan inaan nambarka labaad ama nambarka saddexaad aan waddanka aanan ka nahay. Markii dowladda ay wax qorsheynayso ama kuraasta la bixinayo ama wasiirada la magac siyaasadda lafteeda wax lagu qaybsanayo, wasiirada iyo kulli markii la magacaabayo tira ahaan ha positionkaas inaan wax ku helno oon dowladdana sida hadda ugu muuqan iyo si ka fiican ba aan ugu sii muuqan.
Siyaasadda wax lagu qaybsanayo, tiradii la fiirinayo, positionka ku jirta la arkaa. Shiina, marka oo hadda tirakoob la sameeyo, wadankan qowmiyad badan, qowmiyado fara badanaa ku nool oon Soomaali kaliya ahayn. Tirakoobka sida Soomaalida ay u galaan iyagana looga raba ay u sameeyaan. Marka la arko korarka bulshooyinka ay sameeyaan, 10 sano waxba isbedelaya, dadkii way tarmayaan. Siday uga faa'iidaystaan Kenyaanka kale oo ay u arkaan in berri waxaan ay fursad tahay oo ay loolan ugu jiraan oo ilaa qabaa'ilay laftirkooda ka soo jeedaan?
Saa ula socotid, annaga dad muslimiin aan nahay, laakiin ayaga hal xaasaa loo ogol yahay. Inta kale hadday wax ku darsadaan waa wax iska qarsooni ah. Bilihii la soo dhaafay siyaasiyiinta gobollada dhexe ka soo jeedo iyo gobolka madaxweynahaba, siyaasiyiin ka mid ah waxay gobollada marayeen, waxay u dumarka, khaasatan dumarka ayay la hadlayeen, waxay dhahayeen: dumarkeenna waa inaan u ogolaana raggeenna in ay xaas labaad yeeshaan, ay caruur kala dhalaan, maadaama sanadadii la soo dhaafay reer Yurub khaasatan ay ku baraarujinayeen in family planning wax la yirahdo, caruurta in la yareeyo, qoys walba ay noqdaan qoys leh hal cunug ama laba cunug ama saddex cunug. Ay u keentay in maanta tiradooda ay
Dadkii kale wax la qaybsadaan,
waxay keentay cabsi badan ayaa soo gashay. Waxay arkeen in tiradooda 10kii sano la soo dhaafay aysan waxba ku kordhin, maadaama ay intooda badan hal xaas ay ku egyihiin, qaarna ay la dagaalamayaan caruurta ay hal cunug ama laba cunug ka badan aysan dhalin.
la dagaalamaya
Qoys walba waxaad arkaysaa odayaal waaweyn oo waxay ku leeyihiin laba cunug basaan dhalay. Taas ayaa ku keentay in bilihii la soo dhaafay inay gobollada ku noqdaan, dumarka khaasatan ay la hadlaan, ay yidhaahdaan aan u ogolaano raggeena in ay xaas labaad yeeshaan, caruur kale ay dhalaan, sida dhaha sida nambarkeena u bato, maadaama nambar wax lagu qaybsanayo.
si taranka loo badiyo doorashada soo socota.
Ha, marka annaga fursad ayaan haysanaa, dhaqankeenna iyo diinteenna ayaa noo ogol. Marka cabsi kama qabno nambarkeena inuu sanadkan kordhayo, waana ogaan doonaa tirakoobka markuu dhammaado oo cadadka tirada la cayimo la sheego. Waxaan rajaynaynaa in nambarkii nambar ka fiican inaan heli doono hadduu Alle idmo.
Waa gartay. Hadda dadka tirakoobka sameynaya ee xaafadaha tagaaya ee albaabada garaacaya, nambarada qoraaya, shaqaynaya waa dhalinyaro. Inta badan waa ardadii jaamacadaha dadkii ka soo baxay. Ma si mutadawacnimo ay ku shaqaynayaan mise budget ay leeyihiin dowladda u qorshaysay?
Budget ay leeyihiin. Miisaaniyaddii hadda la aqriyey bishii lixaad ayay dowladda miisaaniyad u qorshaysay lagu qabto hawshan. Dhalinyaradaas oo dhan waxay ku shaqaynayaan mishaar. Shaqadooda markay dhamaystaan qof walba accountkiisa ayuu mishaarkiisa ugu dhacayaa, ayagoo maadaama cilada keliya jirta waxay tahay aan weli dowladda ku dhaliilaya ay tahay dhinacaas. Waxaa la rabay inay fiiriyaan maadaama dhalinyarada mishaarkooda la siinayo markay shaqada dhameeyaan in car airtime la siiyo, wax ay biyo ku cabaan ama intay maalintii oo dhan ay shaqaynayaan ay ku qadeeyaan in la sii siiyo intii dib laga siin lahaa, maadaama dhalinyarada ay dhalinyaro shaqalaan ah. Ciladaas keliya jirta. Waxaan dowladda waana u sheegnay mas'uuliyiinta dowladda ee xaafadda joogto, wayna waana la qaateen. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka dambe, 10ka dambe, 10ka sano ka dambe, haddii Allana gaarsiiyo ama cidda Ilaahay uu gaarsiiyo, in qorshahaas ay ku dari doonaan, maadaama wax hadda aan la kulannay ay tahay.
Waa gartay. Saldhigya hadda ku yaala xaafadaha Isliiba way ka mid tahay oo jiifafka ay leeyihiin. Marka howlahan oo kale ay socdaan, wada shaqayn baa idinka dhexaysa saldhiggii iyo dadkii howlgalaya?
Si fiican. Hawsha hadda tirakoobka waxaa loo xilsaaray chiefka xaafadda ah, duqa xaafadda magaalada oo xaafad kasta jooga ayaa mas'uul ka ah inuu hago, la shaqeeyo dhallinyaradaas loo xilsaaray inay tirakoobaan, amnigooda u qorsheeyo, ciidamada wixii dhan kala xiriiro, bulshada xaafadda ku dhaqanna uu meel walba ogeysiiyo in dhallinyaradaas ay yihiin dhallinyarada shaqada qabanayso. Meeshii ay dhib kala kulmaanna uu u yimaado, u yiraahdo dhallinyaradan waa dhallinyaraday tirakoobaysay, waxay u baahan yihiin ha loo fududeeyo. Sidaas oo kale annagana haddaan nahay arrimaha bulshada u dhaqaaqo, mas'uuliyadda naga saaran in dadkeena la tiriyo, dibdhacan uusan ku imaan, dadkana aan wacyi gelino. Taas ayaa kamid ah haddaba waxaan meesha u fadhiyo si tabarucaad ah inaan bulshada gaarsiiyo warkaas, wararka beenta ah lasdhex marayana inaysan waxba ka jirin aan u xaqiijiyo, inuusan dhici doonin raaf, maadaama dowladda dadka ay aaminsan yihiin dowladda inay ogaanayso qof walba.
Sharcigiisi ha
Dowladda waxay haysataa farsamooyin badan ay wax ku ogaato.
wax ku ogaato,
Hadday doonayso inay ay rabto dadka sharci la'aan xaafadda Islii ku nool, way u fududahay, ayagoon raaf samayn ayay maalinba laba iyo saddex ay xaafadaha kala bixi karaan.
inay ogaato.
Marka cabsidaas inay meel iska dhigaan, Warbixinta saxda ah iyo tirada saxda ahna ay gudbiyaan, sifa annagana aan ugu faa'iidaysano, degmadeenna xaafadda Islii iyo Kamkunji khaasatan guud ahaan ay ugu faa'iidaysato.
Marka laga soo tago Islii ama degmadan Kamukunji, Mandheer, Gaarisa iyo Wajeer iyo goboladaas waqooyi bari say hadda uga socdaan?
Si guud ay waddanka dhan uga socotaa. Gobolada dhan gabanada laga soo doorto ayaa maalin walba ayagaa ugu horreeya wax la diiwaan geliyo. Qaab loo diiwaan geliyaa jiro, waa VIP iyo VVIP, sidii loo kala sarreeyo ayaa qolo walbaba loo saaray qolo saarto. Hataa wadooyinka caruurta wadooyinka seexda oo hoyga lahayn, ayaga laftooda habeenkii waa la tiriyaa. Meelaha ay waqtiga dambe ay tagaan ay seexdaan intii loogu tago iskugu yimaadaan intii la taga ayaa la diiwaan geliyaa. Marka cid laga tagaya ma leh. Waxaa jira hataa dad homeless ah, siba xaafadeenan Islii goobaha habeenkii lagu caweeyo. Waxaa jira dad habeenkii dhan dadkaas la qayilo oo la caweeyo, iska soo jeedo, marka waaga meesha la xiro ama qofka kale intuusan soo gelin ka faa'iidaysto, xoogaa kursiga ku indho gaduuto oo saas magaalada ugu nool ayaa jiro oo hoy aan lahayn. Ayaga laftooda meelahooda loogu tagaa, waa la diiwaan geliyaa. Marka qof laga tagaya ma leh. Gobolada waqooyi barina waa sidaas oo kale, waa mobile baabuur ayaa jiro oo reer guuraaga waa ogtahay waa kala fog yihiin, ciidamo dheeri ayaa la siiyey, qof walbana goobtiisa loogu tagayaa. Ayaga waxaa u dhowr xoolahooda laftooda waa la diiwaan gelinaya, inta ari uu qofku leeyahay, inta geel uu leeyahay, inta lo uu leeyahay, digaag inta uu leeyahay, hadduu mukulaalo u joogaan, eeye hadday u joogaan, waxaasoo dhan waa la diiwaan gelinaya.
Waa gartay. Dadka reer guuraaga ah waxaa tiri baabuuraa ka daba tegaysa meelihii deegaano fogfog haddii ay tagaan si loo diiwaangeliyo oo aysan codkii u lumin. Maxaa xoolahoodana gaar oo diiwaangelinta ay ka quseeya?
Waxaa ka quseeyo dowladda sanad walba wasaaradda xanaanada xoolaha maaliyada la siiyaa. Waxayna la kulmaan mar walba abaar, mar waxay la kulmaan cudurra ku dhaco, mar cayayaanaas oo beeraha iyo wax oo dhan. Beeraha laftooda qofka beerle laftiisa beertiisa waa la diiwaan gelinayaa. Sifa dowladda markay wax qorsheyso waxay jirto dhaqaale ay ku bixiso miisaaniyadda dadka xoolo dhaqatada, daawo la siiyo xoolahooda loo daaweysay lacag la'aan ah. Dowladda marka waxay ogaanaysaa hadday rabto inay xoolaha gobolka waqooyi bari inay daawo u dirto, waxay ogaanaysaa tirada saxda ah oo loo diri karo daawada, maadaama ay haysato tirada xoolaha ee uu gobolka waqooyi bari si loo ceymin karo.
In loo diri karo. Hadday abaar dhacdo sida loo caymin karo.
Hadday beer tahay oo cayayaankii kusoo dilo, daawooyinka ku filan inta beer, inta qof oo beera leh, inta meelahay ku yaalaan iyo wixii lamid ah. Waxaa kaloo qalab ay siisa dowladda, waxaa jiro dadka xoolo dhaqatada ah ama caana ama makiinadaha caanaha, firijeerada iyo wax oo dhan oo si bilaash ah lagu siiyo, meelo loo dhiso xoolaha, meelaha lagu qalo dadka ka ganacsada, waxaa jiro meelo loo dhiso xoolaha. Waxaasoo dhan sidii dowladda ay u qorsheyn lahayd, dhaqaale ugu bixin lahayd ayay dowladda u fududeynaysaa. Waana muhiim qof walba hantida uu leeyahay inuu diiwaan geliyo.
Shiina, waxaa jiro reer miyiga inta badan way socdaalaan, mararka qaar waa meelaha waa la roob raaca oo meelaha naqa uu jiro, waxaa laga yaabaa deegaano fogfog inay Soomaaliya ka dhacaan, inay Itoobiya ka dhacaan. Dadkaas maqan ee xilligan hadda wax la diiwaangelinayo aan magaaladii joogin ee ay dhaafto, haddana dadkii ka mid ahoo deegaankii ku nool say fursadooda berri u helayaan oo haddii berri wax la siin lahaa xoolahooda iyo noloshoodaba loo caawin lahaa ay uga faa'iidaysan karaan? Dowladda say u ogtahay horta dadkaas?
Dowladdu way og tahay. Labaan u kala qaadaya. Kuwa waxaa jira gobolada wadanka soo aaday, qeybta qeybahan kore, Mombasa iyo Tana River oo abaar aysan ka jirin. Kuwaas ayaga fursadooda meeshooda lagu tirikoobaya. Qofka waxaa la su'aalaha ka mid ah meeshuu ku dhashay, xagee ku dhalatay. Haddaa Mandheera ku dhalatay, Mandheera County lagu qoraya. Haddaa Gaarisa ku dhalatay, taas asaa deegaanka sheegay.
Isagaaba deegaanka sheega.
Laakiin qofkii Ethiopia hadda ku maqan ama Soomaaliya ku maqan, way adag tahay si loo tirikoobo. Taasna waa fursad naga halaawday ay luminayaan. Laakiin waxaad la socotaa isbuucyo ka hor ayay mas-uuliyiinta gobolada iyo xildhibaanada, siyaasiyiinta oo dhan ay dadka idaacadaha kala hadlayeen, dadka dadkooda intay u tagaan telefoonna iyo qaab lagula xiriiro, bal dib usoo laabta, waad laaban doontaan, xoolihiina la soo laabta, xoolaha
Shakhsiyaad hadduu soo noqdo xataa diiwaan geliyo.
intaas diiwaan gelisana noqonaysa. Meelaha ay joogaan oo abaarta ka jirtaa, biyo iyo Wajeer oo kale iyo Mandheero iyo Wajeer iyo goboladaas waxay sameeyeen baabuurre ijaareen oo biyaha ugu geynaya reer guuraaga xuduudada iyo sifay usoo laabtaan oo loo tiri koobo. Marka qofkii yimaadana waa inoo wanaagsantay, qofkaan imaan laakiin waa fursad naga maqan, asagana fursad ka lunti waa.
Dadka Soomaalida ah, inkastoo wadankan Kenya uu wada quseeyo oo tirakoobka dalka oo dhan uu yahay, haddana dad Soomaaliyeed oo badanaa ku nool wadankii, khaasatan degmadan hadda aad ka howlgelayso ama xaafadda Islii, waxaad moodaa welwel inay ka qabaanoo xoogaa dadka inay diiwaan geliyaan qaarkood ay ka gaabinayaan. Marka maxaa talo ood siin lahayd si looga faa'iidaysto una tusaaleyn lahayd waxaan inuusan sharciga iyo immigration uusan ahayn?
Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada xaafadda ku dhaqan welwelka iyo cabsida ay qabaan inay iska saaraan, maadaama hadda 2 maalmood ay socoto, dadkii la tirakoobana ay markhaati ka yihiin inaysan wax dhibaato aysan u imaan. Su'aalaha la weydiinay waxa kaliya ay sheegayaan su'aalaha inay ku badan yihiin, cabsina ay ka qabaan su'aalo qaar la weydiinayo inay su'aalo shakhsi tahay, Ama ay qalad sameeyaan ama sirtooda, qofka sirtiisa la helo, hadhowna si xun loo isticmaalo. Dowladda, wasaaradda qorsheynta, annaga lafteena qolada aan la shaqeynayno wasaaradda, waxaa ka mamnuuc ah in ay noo sheegaan qof kasta wuxuu qortay. Annaga waxaan guud kala soconnaa oo inta tiro oo maanta guri ay tageen, ay tiro koobeen, inayna siiyaan un sifaan ula socon. Laakiin xogta kale oo qofka sirta ah oo su-aalaha la weydiiyo uu ka jawaabo, waxaa qofka lagu dhaariyey inuusan qof kale u sheegin, uusan sirtaas uusan gudbin. Marka cabsidaasna aysan qabin. Bulshada Soomaaliyeed ha noqdaan marti kuwa ah jooga ama qaxooti wadanka jooga oo xaafadda Islii ka ganacsado, yaysan cabsi qabin in haddii tirakoobka intuu dhammaado la ogaado sirtooda iyo xogtooda la ogaado, dowladda ay taas intay isticmaasho ay dagaal ugu qaado ama dhibaato ugu geysato. Taas ma dhacayso. Waana wax ka hor imaanaya qodobka dastuurka ah ee tirakoobka sensorka ah. Marka cabsidaasayto waa ma jirto. Waxaana Ha soo baxaan guryaha, markii guryaha albaabada dhalinyarada u fura, tirada saxda ah siiya sifa nambarkeena saxda ah ee dowladda u hesho, wadanka horumarkana waddan kale ula soconno, qaybteena aan u helno sanad walba.
Marka waxaa leedahay dadkii ha soo baxaan. Wadanka wax loola Qof walba, bulsho kasta waxay wax ku qaadanaysaa ama deegaan walba dakhliga berri la siinayo wuxuu qayb ka yahay diiwaangelinta si ay uga faa'iidaysteen Iyo cadadkii dadka ay haystaan.
Sida ugu faa'iido. Xamdiyey, waad ogtahay annaga Soomaali ahaan, dhul ahaan waxaan wadankan ku leenahay gobolka labaad ee ugu dhul weyn. Haddii qabiil ahaan la yidhaahdo, bulsho ahaan la yidhaahdo, bulshada labaad ee ugu dhul weyn ee wadanka Kenya ayaan ka mid nahay. Laakiin Deegaanka ugu weyn ayaan leenahay, kan labaad ayaan leenahay markii deegaan ahaan la yidhaahdo gobolka NFD.
Deegaan weyn aan leenahay.
Laakiin tiro ahaan markii la yidhaahdo, tiradeen waana laga badan yahay. Haddaan marka annagoo dhul weyn leh, tiradeennana ay yar tahay, dadkeenana aysan isdiiwaan gelin, aysan ka faa'iidaysan, waxaan ka qadaynaa ama naga lumaya fursad ah markay dowladda u qorsheyso miisaaniyadda qorsheynta, khayraadkii aan heli lahaynna fursadaas, dhaqaalihii iyo horumarkii iyo wixii oo dhanba waa nagu yaraanayaa maadaama tiradeenna ay yar tahay. Kuraastii la heli lahay xagga siyaasadda way yaraanayaan gobolka Waqooyi Bari iyo NFD guud ahaanba. Marka waxaan rabaa inaysan dadkeena Waqooyi Bari si sax ah tirada u qoraan, nambarka saxda ahna ay dowladda siiyaan iyo dhalinyarada wax tira koobayso, sifo qorsheynta dowladda 10-ka sano soo socoto aan u helno qorsheynta sidii loo qorsheeyey iyo tirada iyo cadadka saxda ah iyo horumarka dowladda ay bixinayso, horumarka saxda aan u baahannahay dowladda ay noo siiso. In waxaa muhiim ah inaan soo baxno, isdiiwaan gelino, tirada saxdana aan dhiibno.
Laga faa'iidaysto. Aad baa u mahadsan tahay. Maxamed Ismaaciil Shiine ayuu ahaa, maareeyihii hore degmada Kaamakunji, haatanna ka mid ah dhalinyarada ka howlgalaysa xaafadda Islii ee qaybta tirakoobka. Waxaa guud ahaan ka socda dalka Kenya tirakoobkii 10-kii sano ee marba la qabanayay wadankan. Waxaanu ka wareysanaynay bal 10-kan sano iyo sida Soomaalidu ay u fahmeen. Inta ayaanu guud ahaan ku gabagabaynaya wareysiga toddobaadka. Intaanu dib hawada ugu kulmi doono, sida iyo nabadgelyo. Waa mahadsan tahay, Shiine.